Hoyga uu magaalada Muqdisho ka degan yahay guddoomiyihii hore ee Golaha Shacbiga, Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, waxaa maanta ka furmay buugga tacsida Allah u naxariistay Jenaraal Ibraahim Aadan Yarow, kaasoo horey usoo noqday taliyihii qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka. Wasiir ku-xigeenka diinta iyo awqaafta xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa si rasmi ah u furay buugga tacsida, waxaana goobjoog ahaa odayaasha dhaqanka, culimowdiin iyo ehelada marxuumka. Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ayaa ugu horeyn ka hadlay gogosha tacsida.
May bageega kulungnaa ta'siyadii generaalkeena Generaal Ibraahim Aadan Yarow oo ka dhamadii maalin hayti taariga taarig 3 2022 bili December. May addeeyane inta ka addeeyane ta'siyadii generaalka in geega taariga ee bili shanta shantii bili 12aad 2022da oo gogolaas lakafiday oo taala ta'siyada guriga guddoomiyihii hore baarlamaanka Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Michaelka darey xildhibaane horta jananka janan Soomaaliyeed ahay, Soomaali dhun ya jenaraal ahay.
Qof walba oo Soomaali ah, mas-uuliyiinta, xildhibaanada, dadka dowladda ugu sarreeya iyo guud ahaan jananka kolley waa la yaqaanaa. Wuxuu ahaa generaal oo Soomaaliyeed oo runtii dalkan uu soo halgamay, muddo badan kasoo shaqeeyey oo kusoo maxaa la yidhaha dhiiggiisa iyo wax walba u shubay ee ummadda Soomaaliyeed inay xur noqoto, inay maxaan ku yidhaahdaa oo dalkan dhibaatada laga dulqaado ugu soo shaqeeyey. Wuxuu ahaa generaalkii hore ee ciidamada qeybta 60aad ee gobolka Baay. Runtii wuxuu ahaa nin oo wax badan soo qabtay, wax badan ummadda Soomaaliyeed usoo qabtay, nin la yaqaano waaye. Maanta Ilaahay u naxariisto, waa naga hooseeyaa. Marka gogashiisa oo tacsiyada waxaa la dhigay guriga Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, guddoomiye hore ee baarlamaanka Soomaaliya.
Wasiir ku-xigeenka diinta iyo awqaafta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Saalax Shariif Sayid Cali Siidkey, oo furay buugga tacsida ayaa siyaasiyiinta, ehelada iyo shacbigaba ugu baaqay inay kasoo qayb galaan gogosha tacsida ee marxuum Jenaraal Ibraahim Yarow.
Anoo ku hadlaya magaca xildhibaanada qaranka Soomaaliyeed iyo magaca wasiirada federaalka Soomaaliya, waxaan halkan rabaa inaan kula wadaago bulshada Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan mas-uuliyiinta heer federaal, in uu noo furan yahay buuggii tacsiyada ee Generaal Ibraahim Aadam Yarow, oo maxaa la lahay dhammaan mas-uuliyiinta qaybahooda kala duwan waxaan ugu baaqaynaa in buugga tacsiyada ay kasoo qayb galaan oo ay saxiixaan. Buuggan wuxuu ka furan yahay guriga guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Professor Maxamed Cusmaan Jawaari. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa in xildhibaanadeen iyo mas-uuliyaddeen kaalin fiican ay ka qaadan doonaan oo janankooda ay aad maxaa la u sharfi doonaan, ay u ducayn doonaan, ay wada imaan doonaan. Marka maanta wuxuu nooga baahan yahay jananka inaan u ducayno oo aan garab istaagno familkii intii uu ka baxay, aan maxaa lahay siino turhaan bixin. Marka taas ayaa waajib diinina saaran ah.
Maalinta Khamiista ayaa lasoo gabagabayn doonaa buugga tacsida ee jananka, waxaana qorshuhu yahay inay ka qayb galaan xildhibaano, wasiiro iyo madax horey xilal uga soo qabtay dowladda federaalka iyo maamulka Koonfur Galbeed.